Waa confused, waxay dhowrsanayaan ma jirto. Dagaalkoodu waa kii gunnimada ee dee ma garanaysa aan nasabnimo aanay meel laba ka soo gelin. Wax allaaliya waxay doonayaan inay ku dagaalamaan bay ku dagaalamayaan. Waa halkii ugu dambeysay bay marayaan. Waxa weeye wixii ay dhoobdhoobayeen iyo beentii iyo propagandihii 33-ka sannadood ku qaatay. Raalli hada, hargebkii way igu sii yara jireen. Ayaa wixii oo dhan baa collapse garoobay, everything, wixii oo dhan baa crumble garoobay. Somadara garan. Marka waxa weeye naf baa haysaa, naflacaariga markuu qofku yahayna dee wax walba wuu isku dayayaa inuu qabsado, bal in nafta kusoo noqoto. Waad ogtihiin hadda waxay bilaabeen propaganda la yidhaahdo dad baa la dhoofinayaa oo Laascaanood dadkii ka barakacay baa la dhoofinayaa, Ingiriiska ayaa wax u furay, haddii bakuroya waxyaaba noocaasa. Marka meelaha ha la tago, dad iyagaabaa intay magacyo soo samaysteen meelihii tegaya, dadkiibaa u tegaya. Markaa durba khidadaa yar waxaad moodaa inay in yar u shaqaysay, 1% or 2% markaa loo qiyaaso 100% inay u shaqaysay oo dadkii qaar ma garanaysa ay ma garanaysa yara shakiyeen. Propagando haddaba halkuu taagan yahay aan idin tuso. Ninkan aan idin tusi doono waa nin Isaaqa, Ingiriiska ayaan deganahay buu yidhi. Wuxuu la baxay waxaa la yidhahdaa channelkiisa Ubaxle News Network baa la yidhahdaa. Waxa weeye been sheeg laakiin been run u eg sheeg ayaa lagu maahmaahi jiray. Waxa weeye qurbahan dadkani ay ka hadlayaan dee hortoodaanu joognay, hortood ayaanu joognay. Aniga Soomaaliya waxay ugu dambeysaan ka soo dhoofay oo laga soo kaxiyay anoo yar 1976. Dagaalkii Soomaalida iyo Xabashadu ma dhicin. Intaaba qurbaan ku noolaa, inta badanna waxaan ku noolaa carro gaaleed. Marka waxaanan ogeyn oo nin kale kuu sheegi karo way iska yar tahay, haba yaraatee, haba yaraatee. Nin kale oo meel kale ka yimid waxuu kuu sheegi karo aanan anigu ogeyn maba jirto, mana dhici karto. Waa in truly waa impossible weeye. Marka propagandaha ay wadaan ayaa waxay tahay, waxay doonayaan de markii cudud iyo quwad iyo dagaal iyo dagaal xeelo iyo wax walba ay reerkan ku jabin kari waayeen, dhulkii ay had iyo goor ku halqabsan jireen, dhulku ma guura, dadkaa guura, ee dadkiina ay guuri waayeen baa marka waxaa la doonayaa siyaabo badan oo loo bahdilo oo loo niyad jabiyo oo mooraalkooda lagu ciyaaro oo kacdoonkii bilaabmay baa la doonayaa si allaaliya sidii lagu jabin karo. Marka hadalkaan idiin soo gaabiyo, nin halkana ayaa been abuuraya, filim buu matalaya aan jirin, aan waxba ka jirin. Waa nin Isaaq ah. Su-aal baan markaa idin weydiinaya intaanan idin dhegaysiin: ma is leedahay nin Isaaqoo maanta adduunka ku nool baa naf ku haya ninka Dhulbaanta iyo ninka Warsangeliyo inuu nafta kaa jara mooye? Jawaabtana waxaan u malaynayaa inay maya tahay. Waa haddii aynu isku leyn taagannahay, waa haddii aragtideennu ay meel wada arki karto, aynu meel iswada taagi karno, aynu haddiiba ku ronya si wax wada arki karno, isku hadafna aynu nahay. Waa absolutely not. Thank you ayaan Xasanay. Nimankiibaa marba waxay kuu soo xidhanayaan waxaanad garanayn. Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Sakaaro burhka meel baxdo. Innaga iyo reerkan Isaaq la yidhaha caawa isbaran mayno, dad isbaranaya manihin, dad ilaa qiyaamihii isgarab taagnaa baynu ahayn, isyiqiinay, iyadoo aan qofka kale xitaa hadalbaa qofka kale si qalbigiisa si akhrisan jiray, waayo dad meel kale taagan baynu ahayn. Haddaba marka waxaan anigu xilligan usoo galay, ilmaadareyaalow, dad baa jira aragti dhow oo reeraha ka dhashay oo meel dhow wax ka eegaya. Waxaa kaloo haddana jirto oo meesha jirtaa, waad ogtihiin oo dee tahriibtan iyo tacabirkan ummadda Ilaahay Soomaalidu waa ku waalatay oo ilaa qiyaamihii baa desaa loo yaacayay. Adduunka kale waxaad mooddaa in nimcada adduunka oo dhani taallo, cadaabtiina ay tahay waddankeennii. Markaan giddigood waa Isaaq, giddigood Dhulbaanta ifkagu necab yihiin iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Daarood. Waxbayaan iyagaa ishaya, haddaana iyagu ishayn adiga ayay kugu soo wada jeedsan lahaayeen. Soomaad garan? Waar waa ay dhalay weeyaane, rufyaane ka saara saaxadda.
Newska oo dhan ka saara. Ismaaciilo, idinkaa meel la jooge, soomaad garan. Waxaan ka digayaa haddaba, ilmaadeerayaalow, reer waliba waa jiraan dad aqoontoodu aada u gaaban tahay oo fiiradoodu aada u dhowdahay. Waan ogahay duruufaha iyo waxa dhulka ka jira. Waan garan karaa wiil yaroo dhallinyara oo 22 jira ama 21 ama 18 markuu arka sawirada iyo koorarkan iyo waxaan aan gashanayno iyo kuwan yareer hadda social media dee Jarmalka iyo meelaha kasoo hadla, iyagana dee marka la arko oo ay yidhahdaan dadka waxaanu samaynaa lacag caynkaasaanu samaynaa, ayaa dee si hiye kicinaya. Iyagana waxaan kula talin lahaa, dagaalka ayay ka bartahay brobaganduhu, xaggan kale usoo jeediyo, tolkeen runta u sheega. Waxaan markaa anigu isweydiinayaa, waxa wanaagsanee aan anigu tolkay ka qarinayo, ninkaa Garxaajis u sheegayo, tolow maxay tahay? Goormaanu se isagu iiga dhowaaday aniga tolkay iyo gurigay iyo ahalkay inuu isagu khayrka u sheego, annaan sharka u sheego? Ilmaadeerayaalo, ha laga digtoonaado. Waxaasay ku shaqaysanayaan waa shuqul saqajaan, waa shuqul dad la baaba'shay oo baaba'ay oo dhowr iyo soddonkii sannadood waxay ku tabcayeen maanta ay musquul kaga dhacday weeyi. Soo maydinaan garan? Ilma adeerayaalo, yaynaan u jilcin, yaynaan hadalkooda qaadan. Inaan Habar Jecla iyo Habar Yoonis ciddu doono ha noqdo, I have no, ima kala socnaan. Anigu idin idhi, waad maqli jirteen videoyada haddaad 6-7 sannadood aad daawanayseen. Aniga ii door waa ii door. Markaana waxaan u idhahdaa, dee shalay markay dilayeen SNM bay wada ahaayeen. Ninkan hadda la soo celiyay Carre la yidhahdo, miyaanu ahay ninkii nimanka Baararsame ku laayay Kala Baydh iyo Saxdheer? Afar nin oo Dhulbahantaabaa gacantiisa ku maqan. Markaasuu Laascaanood nabad ku joogay. Waa tii dee markii dambe waa kan haddana isagii baa la soo celiyo, halkaa ka soo dhaaranaya. Ilaahay waxaan jeclaan lahaa inaan meel ninkaa Ilaahay meel igu keeno. Marma dilayna, afar goor baan dili lahaa, afarta ku maqan baan ka jari lahaa, isagiyo kuwa lamidka ah. Anyways, waxa weeye waxaan xilligaa usoo galay, ilmaadereyaal, oo labadii habeennimo anigay tahay. Ilma adeerayaal oo ka digtoonaada, adduunka meel sidaa sahaalaha laysu qaadaa ma jirto. Idinka laftiina waxaa loo baahan yahay aqoontiina inaad kobcisaan. Iska dhoof sida xoolaha maaha intaad iska dhaqaaqdo. Habeen walba kuwa Libiya maalin walba lagu dilaye, lagu dhufaanaye, lagu kufsanaye, xiniyaa laga saaraye, keliyahooda la gadanayo, waa iska de sida xayawaankay dhaqaaqayaan. Waa la dhaqaaqaaye dhaqaaq dee waa taqaanaa imisaa ku dhimatay. Ilmaadeerayaal oo haddii cid la qaadayo, waxaa la qaadi lahaa qaxootiga ku jira 30-ka sannadood meesha la Dadaab iyo Baashi iyo maxaa la meesha Kenya. Kuwaasi maxay ka qaxeen? Wuxuu hadda sheegayay bay ka qaxeen. Xabad bay ka qaxeen, warloodhay ka qaxeen, jabcaday ka qaxeen. Waxay xoolo lahaayeen waa laga qaaday, guryahoodii baa laga dhacay, waa la ololiyey, waa la gubay. Waa kuwa weli ku jira xeryihi. Xeryo badan oo Etoobiya ku yaallaa jira, dadkii weli sidii bay u tuuran yihiin. Mid Boorama agteeda abaa jirto dadka lagu ururin jiray, magaceeda garan maayee, weli sidii baa dadkii u sarraysaysan yihin. Ciyaar ciyaar layskuma qaado, waa been, waa qalindaar. Waxaa la doonayaa qoriga aad sidato iyo dhufayska aad ku jirto inaad ka baxdo oo meeshaadi ay madhnaato, iyaguna ay hadhow inta iska soo galaan, hadhow tole kaba tole miidhan reerkan ka dhigaan. Ha Qabri Bayax iyo dhulka iyo meel kale oo maxaa la Jifidheer miya la Borama agteeda ah, meelahaas meel dhexa halkaa Wajaal iyo Borama iyo udhaxaysa. Ma garateen? Markaa ilmaada reyaalo ka digtoonaada, laysma qaado meeshan, waa been weeye. Anigu halkanan waddankanaan joogo waa dadka ugu badan soo qaada. Dadka ugu badan Kanada ayaa la keenaa. Canada ilaa half a million people ba adduunka laga keenaa sanad walba. Ma garateen? Maraykanku dadka uu keena uu siiyo, maxaa la lottery baalka waa 50,000, annaga waa 500,000 iyo waxaynkaas. Siyaabo kalea lagu soo galaa. Waxaa la yidhahdaa mid kalaa jira, express baa la yidhahdaa entry la yidhahdo. Aqoontaaday taasi ku xidhan tahay iyo jaamacaddaada iyo qualificationkaaga. Waa processka ugu dheereeyaba. Ma garata? Marka layskama galo meesha tan, layskama yimaado. Ingiriis kusoo qaadayaana ma jirto. Ingiriisna hadda ugu horreysa arrimaheennan. Maalin dhaweyto ayuu wuxuu qiray, uu leeyahay waxa weye tacaddi baa lagu hayaa Laascaanood, ha laga joojiyey.
Xuquuqul insaanka waxa dadka iyo la siinaya waxaana yaan laga hor istaagin. Intaa keliya ayaa Ingiriiska ka soo baxday. Nadalka nadalku dhala Ingiriiska ku nool anaa uga warran waxaa Ingiriiska ka dhacaya, because he's an idiot, ignorant, doonaya inuu dad maskaxdooda xado. Isagii baa maskaxdiisii xadan tahay. Xataa parking lot iyo waxbuu ka shaqeeyaa. Isagii baa markaa doonaya inuu inooga dhigo, isaga keen dhigo inuu xabiib inoo yahay. Ha group five iyo siyaabo badan baa jiro adduunka lagu galo, ma garateen? Markaa ilmaada reyaal oo dhalinyaroy, dhalinyaroy, mid baan caawa idiin sheegaya. Waxaydinaan ogeyn baan anigu ogahay. Caawa ayaan idiin qeexayaa. Waxaa le wax le car park buu ka shaqeeyaa. Well, he sounds like one. Waa ege, waa parking lotkii baa dhex taagnaa, adiga arkay moogta. Roob baa igu da-aya buu kuleeyahy. Ya roobka kugu dayo, Ilaahay idankii muu danabna kugu dhaco adiga aabbahaaba, ibn alkalb. Waxa weeye dagaalkoodu waa dagaalkii shaashida oo dagaal saqajaan weeye, dagaal inan gumeed mataqaanaa. Halkay kuwaynu ka lahaayeen aan xaraga dagaalano oo ninka dhaawacmaa aan xitaa lagu sii tuujinayn xabad ee loo qaadaya laa warqaata baalkiina kii mayday meel laga qaaday le war maydkiina horta meeshaad ku aasanaysaan ku aasa, haddii kale anagu maydin aasnaa. Inaad gobonimadaasi ma jirto. Garaadadana waxaan ka baryi lahaa inay joojiyaan sheekada iyada ah. Reerkan wax gobonnimo ay naga dhaxaysaa ma jirto. Umulahay dooxaan oo hablaha ay qabaan bay dooxaan oo carruurta dhalaan bay dilaan, ma garateen? Marka waxa weeye isir nacayb baa ku raagay reerkan aan Ilaahayna ka saari karin. Waayo dee waxa Ilaahay dullaynaya Ilaahay ma caafiyo, wuu kusii kordhiyaa uun. Subxaan Allah. Marka waxa weeye adeerayaaloo ka digtoonaada. War waa gunguni dhashay weeye oo aan nasab ahayn, meel laba kama soo galaane. Nimankan maalin baa hayb sheeganaya, maalin Carab buu kuu sheeganaya, maalin Yahuudi buu kuu sheeganaya, maalin Erer Samaal kuu sheeganaya, maalin Dir buu kuu sheeganaya, maalintan baad arkaysa isagoo Hawiyaha iyo Koonfur oo dhan caayaya haddana oo kule ma nihine, waa Bantu oo waa iska addoono, annagaa kana, annagaa kana. Marka dad jira maa dadkan, waa dad wareersan weeye, dad Ilaahay ibtileeyey weeye, dad dhiban weeye. Wadinka arkay kii hadlaaba kii kale kasii afqarmoon. Siyaasigooda, suldaankooda, haddii bakuurooya, wadaadkooda, giddigood waa isku same category weeye. Waa the lowest of the low. Waxa weeye waa dad aad iyo aad caqligooda u liito weeye. Saaxiib ma noqon kartaan. Ka aad dad isugu dhowdihiin baa kuugu nacab. Bal amarka Ilaahay, ka kula dhashay ama habaryartaa dhashay ama abtigaa dhalay ama somehow cirqaalka uu kula galo, uqsimu billahi isaga ayaan ku badbaadinaya. Marka waa dadka noocaasa, ilmaada rayaalo, waxa weeye Ilaahay baa ugu talagalay xilligan inaynu reerkan kala baxno, isdillo oo qof waliba Ciisa bidiin oo Muuse bidiin oo loo kala dhaqaaqo. Ilmaada rayaalo, hadalkooda haw haqaltaagina, haw haqaltaagina. Ogow hadalkiisu inuu hadal nacaba yahay. Ogow inuu doonayo inuu kula gooyo. Ogow inuu doono inuu kuwanjalayo. Ogow inaanu wanaag kula doonayn, xumaan mooyaane. Waxaa sii dhibaya ay aada uga xun yihiin arrinkan cusub ee Hiil Walaal loo bixiyey ee walaalahayn inoo wada yimaadeen bay ka waalanayaan. Waa kuwaa marba wax ku sheegaya, marba wax ku Eritrea timid bay ku leeyihin. Ma Jeerteen baa Eritrea noqday? De ila ninka ugu sokeeye noo yimid oo Majeerteene, Warsangeliya Dhulbaantiyo Majeerteenna waa saddex aabbo wada dhalay. Inay waalan yihiin balsaa ku garta. Waa kuwa marba meel isku qaadaya. Waxay galeen qaaba qowseyn, waxay faraha la galeen waxaanay ka dabaalan karin. Waxay faraha la galeen wax iyaga ka xoog weyn oo xagga Ilaahay ka socda. Waayo markaad xaqa ku taagan tahay, Ilaahayna wuu kuu heeliyaa, powerkaagana boqolaab buu ka dhigaa. Cadowgaaguna waxa weye waa indhahooda ayaad ku fara badanaysaa. Markaasay garan waayayaan, ay odhan: "War xaggeeba dadka mashiino Ilaahay soo dareeriyeyba?" Ma garateen? Marka ilmaada reyaal ow kanoo kale haddaad maqashaan iyo waxay meelaha ku qorayaan, waxba kama jiraan. Ilmaada reyaal, aniga nin iga jeclaan lahaa ma jiro inaan reer walba awood u lahaan lahaa inaan wiil usoo dhoofiyo ama gabadh. Ana warkaala inta kale ana war dhulkii jooga, dhulkii ha soo marinine. Qiso yar baan idinka sheekaynaya oo dhaba oo wallahi wabillahi watallaahi waa sidii aan anigu ku maqlay ay igu timid.
Oday awowgay oo hadda aan noolayn, Allah u naxariistay, Xaaji Cilmi Samatar la odhan jiray. Waa intiina maqashay, waad maqasheen. Waxay walaalahayeen isagana nin la odhan jiray Xaaji Maxamed Samatar, ama ku magac dheeraa Wajaxaad. Kolley reer Laascaanood waad garan kartaan ciddaan ka hadlayo. Waxay ahaayeen dadkii Ilaahay beri hore wax siiyey, dadkii beri hore Sacuudiye intay galeen afartameeyadii, boqorkii Sacuudiga markaa joogay, Al Sacuud la odhan jiray, uu baasaboorada siiyo, taabiciyiin bay ahaayeen. Aramkadan halka betroolku ku yaallo, nimankaa walaalaha iyo rag kaloo awowayaasha ahaa, Ilaah baan ku dhaartay, dhul bay ku lahaayeen ay iibsheen oo millions of dollars ay beri hore ku qaateen. Soma maydnaan garan. Berigaas 1942 43 ayaa survey lagu sameynayey Etoobiya iyo Soomaaliya dhulkeeda ilaa iyo Kenya, inta geeska loo yaqaano. Betrol ba ay ka baadhanayeen gaaladu. Haddii aad Soomaaliya diyaarad ku dul marto, ood suppose Hargeysa ka tagtood ilaa Xamar tegayso, oo diyaaradduba ay kula marto reserve area iyo intaa Gaalkacyo iyo Hawd iyo halkaa iyo halkaasoo Hiiraan iyo halkaa ka mogta, shortcutka markay samayso iyo markay gudahaba marto, waxaad ku arkaysaa dhulka layman cajaa'iba oo saa isu cross garaynaya, squares midhana oo la sameeyey beriga. Waa dhulkii ay survey gareeyeen iyo laymankii iyo jidadkii ay furteen iyo directionkii, ma garanaysaa, ay samaysteen. Salebaan Wajaxaad adeerkiis, nacam billah, Xaaji Cilmi Samatar, Allah naxariisto dhammaantoodba, ayaa kambanigii markaa baadhayay, ku sameynayay surveyga dhulka, ayaa awowgeyna wuxuu isaguna ahaa contractor buu ahaayo, wuxuu qaabilsanaa cateringka, shaqaalaha kambanigaas cuntadooda ay cunayaan buu qaabilsanaa, ma garanaysaa? Cuntadooda iyo bakharay wax buu lahaa. Markaa waxa weeye bariiska iyo hilibka iyo waxyaabaa caynkaas waxa ayaa, ma garanaysaa, ayuu u feed garayn jiray oo siin jiray iyadoo karsan oo caynkaasa. Markaa contractgiisu kaasuu ahaa. Gaalkii xilligaa markaa u sarreeyey areadaas baadhayay oo dhan ayaa mar ay dhammaynayeen oo ay kasoo dhammaynayeen surveygii uu kasoo dhammaaday baa maalin buu u yeedhay. Wuxuu yihi, "Xaji Cilmiyow, kaalay." Markaasuu yahay, way kan hadda, wallaahi waa qisi jirta. Aniga awogeyga ma sheekeen oo dee anoo yarna uu beri hor u dhintay Xaji Cilmi Samatar, toddobaatanayadii inuu dhintay baan u malaynaya, weliba horraanteedii. Laakiin dee dadkii u sheegay baa ana ii sheegay. Gaalkii wuxuu ku yidhi, "Mataqaana Xaaji Cilmow, soo uma dhalan deegaankan?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu, "Adeero, mid baan kugula talinayaa, deegaankan dadkaaga ku hay," buu yidhi. Halkaa markaa la joogo waa Laascaanood dusheeda iyo halkaa iyo intan, ma garanaysa, hadda aynu intan hadda lagu sheegayo batroolka ee ay Holholi ka mid tahay. Markaa wax betrolo markaa lasoo saaray, inaad roonku salaamay, soo dhowow naadartay, soo dhowow brother. Markaa wax batrolo markaa ay sheegeen ma jirin, laakiin already he saw, ila waa nin geologist u ahaa, surveyna samaynayay. Xaajigii wuxuu kula dardaarmay, "Xaajiyow, meeshan weligaa lug ku hay, waa meesha Soomaali oo dhan iyo Afrikaan oo dhan ay isugu iman doonaan ayay noqon doontaa, haddii Ilaahay adiga nolol kugu simo. Haddii kalena dadka aad dhashay iyo kuway sii dhalaan ayaa u aayi doona." U malayn maayo inaad sheekadaasoo kale hore u maqasheen. Waa saas weeye. Waxaa maanta haddaba laydin dilayaa ee la doonaya dhulkiina inaad uga guurtaan, ee 15-ka sannadood laydinku mahmaahayay "Dhulku ma guure, dadkaa guura." Iyo maanta haddaad dhegaysateen qaar Habar Jeclo u badnaayo laga soo duubo Burcadan iyo meelahan jooga iyo Ogyo oo kule Laascanood ba annagaa leh, inaad dhegaysateen baan u malaynayaa. Marka waa dadka Ilaahay sidaa u nasakhay ee Alla dulleeyey ee maskaxda ka wareersan, reerka inay doorka la yidhaah. Ifka wuxuu Ilaahay abuuray adigu kugu neceb yahay. Haddii ay awood u leeyihiin hawadan hadda aan neefsanaya, oxygeenta la yidhaha, dhammaantiin ooda neefsanaysaan, uqsuma billaahi alcadiim talata way naga xidhi lahaayeen si aynu u wada le'anno. Marka adeerow, ninka sidaa kuu neceb muxuu wax kuugu sheegayaa? Muxuu ku odhanayaa halkanaa gaala wax ka bixinaysa iyo halkanaa gaala wax ka bixinaysa? Hadda aad u maqlaysaa.
Soo doqonnimo maaha? Nimcaad ku fadhidaa. Dowlado badan oo ay ka cuneen baa jira lacag oo ay yidhaahdeen holhol iyo dhulkaasoo dhan kaale oo idiin saxeexaynaa, lacagna siiya. Iyagaa dayn ku go-an, dhulkiina innaga laynagama dhaqaajin karo. Haddii dhulka wax laga qodayo, innaga wax laynaga weydiinaya, iyaga waxba laga weydiin maayo. Balaankeenii meel fiican buu marayaa. Ilaahay ha barakeeyo garaadadeenna, taladoodu waa mid. Ilaahay ha barakeeyo guddigeenna 45-kaa isugu jira Dhulbahante, Warsangeli, Fiqishini. Warsangeli waa ku jiraa guddigee, Fiqishini, Madhibaan, inteenna Ilaahay dee deegaanka wada siiyey. Taladoodu waa midaysan tahay, meel fiican bay maraysaa. Ma garateen? Midhka ay ka xun yihiin waa taa. Weli may arag Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Fiqishini iyo Madhibaan iyo intii Ilaahay wada beeray oo wada dhashay oo midaysan hore umay arag. Ma fahamteen? Markaa nimcadii Ilaahay Soomaaliya dhigay oo dhan Ilaahay inagu gacanta inoo geliyey. Raadraaca gala Chevron iyo Conoco websiteyadooda gala, markii ay ceelashan iyo waxaan baadhayeen iyo surveyga samaynayeen, halkay wax ka heleen iyo quantityga iyo qualityga iyo amountka ay ka heleen gaaska, natural gaska iyo oilka, oo trillions and trillions of barrels ay ku duugan yihiin dhulka hoostiisa, ayaa waxa aan la malayn karin ah. Buuraheennan halkaa iyo halkaa Warsangeli ku inagu ber horeynu ka nimide, Warsangeli inoo sii joogo, nimcada Ilaahay oo dhan baa taalla. All kind of minerals baa ku jira, waa buuxda. Petroolkiina kama madhna, natural gaskiina kama madhna. Marka ilmaada rayaal, iyagaa inoo baahana, inaguma baahnin. Iyagan keligood meel istaagi karin. Inaan Caynabaa dib baynu qaadanayna dhulkeenni, wallaynaa shibir ugaga tegayn iyo bille iyo talle, walle iyo bille iyo talle, walle iyo bille. Anigaa kugu dhaartay, Ceergaabo gacantay kusoo noqonaysaa, Ceel Afweyn gacantay kusoo noqonaysaa, dhulkaa iyo deegaankaa dhinacaas iyo xaggan kale iyo dhan walba way noo soo noqonayaan. Waayo, alxamdulilah, power baynu leenahay maanta, taladeennina mid weeye. Dee tolkeenna waa inoo backup. Iyaguba markaad dagaalamaysaan ku odhan maayaanoo Habar Yonisa, ku odhan maayaanoo Habar Jecla ah, ku odhan maayaanoo Habar Awala. Wuxuu ku odhan annagoo reer Saxaaqa, reer Sheekh oo abiwasaan ah cidi dhalin. Waayo, Ilaahay idin dooriye, maxay door laydinku bixiyo? Wax Alla dooriye baa tiinay. Ma garateen? Marka waxa weeye, eyga eygu dhalay oo midhan baa propagandaha meesha wata. Habartii xitaa adnaa lai sheegaya inay ku maqan tahay Doocmo iyo xuduudada iyo halkaa carartay oo ay wado propagandahan iyo dad baan qoraya iyo kanaan qoraya iyo door oo dhan baa baktiyaya. Ha qorto. Xeryaha qaxootiga iyaga ugu badan, kuwa Dhadhaab iyo halkaa koonfur jira, Ilaah baan ku dhartay, iyaga ugu badan oo isku dhaldhalay oo ilaa qiyaamihii taagan. Soo maad garan? Marka adeer, wuxuu isagu dadkiisa ha siiyo, wuxuu adiga ku siinayo dadkiisa ha siiyo. Soomadaa garan? Marka adeerayaalow, kawaantooba. Waxaa saqajaankaabay meel walba la marayaan. Waa naflacaari, waa caaluwaa weeye. Waxa weeye meelay ka baxday naftii la'dahay, naftii iyaga ku jirtay meelay ka baxday la'dahay, dhan walba way ka fashilmeen.